Deeqa Afro leh Soomaali Maxamed Karaysi see u fadhiso. Deeqa Afro waxay leedahay Soomaali wiigan way fafadhiyeen, ayagaa isku mashquulsan, bal hal mar kala kici. Soomaalida kala kicisaa Deeqa Afro. Soomaali Maxamed markay caajisto, ayaga is cunayaan oo isku kacaan oo maxaa la dhihi jiray, isrifayaan oo Deeqa Afro meeshay noo soo fadhiisataa, wax maskaxda ka shaqaysiya oo make us think like ee meesha noo soo dhigtaa no. Marka gabadhaas waa gabar maaragtay maskaxda ka shaqaysiisa, critical thinking. Ma xasuustaa markii classka ku jirta, "Today we gonna do critical thinking"? Walahi markaa arka Deeqa Afro saas u hadlayso, I remembered back in the day when we was doing the critical thinking session maaragtay. I was like, "Deeqa Afro, you better stop playing with me. I am not here to do no critical thinking." I was thinking markay tiri nolol bilaa buuq ee baan doonanayaa, noloshaan xaashida ordaysa, meel baa ku imaanayo, telefoon baa soo dhacayo, baabuura baa is ordaysa, diyaara baa kor wuu dhahaysa. I was like, "Deeqa, yes." And ilmahan iskoolka guriga anaga ugu dhigoono, mid walbo mid waxaa ii joogo kindergarten, mid first grade, mid third grade, mid sixth grade, aniga baa macalin u ah. Dharka waxay tiri dharkan xerxeranahay anaga dhan dharkiina xerxeray oo adiga. I was like, "Yes." Baatigii habeenkii markii jiifa waa i ceejiyaa, markii saa u jiifa baatigii waxaan soo kacaa dhuunta i ceejiyaa, dharkaan xerxeran waa nacay Deeqo. No, that's what I think of Deeqo. Deeqa markay aragtana nimankii Soomaalidii oo labada beri Tigrey, Tigrey baan guursanaynaa, naag Tigrey, naag Soomaali iyo naag Tigrey, maxay dhaheen? Naag Tigrey baa iga badan, naag Tigrey, naag Tigrey. Markay tiri Deeqa waxay tiri, "Oh, okay, Tigrey maa keenaya, okay, anina Cali Beesteenaan kuu keenaa, Cawaanaan kuu keenaa laano nin Soomaali." I was like, "Deeqo, you the shit, you the shit, girl, you the shit." Asaa nimanka Soomaalida ayaga markay Tigrey Tigrey noogu faanayeen, anaga shubaan ahayn. Markay Deeqa tiri nin Cali Beesteen, markay tiri maxay sameeyeen? Hay meel walba intay soo fadhiis, gabadha ma fiyoowa, sheeqaa loo geeyo, Sheekh Rusheeyaa loo geeyo, Sheekh Rusheeya ma loo geeyahay ya, Sheekh Rusheeya ma loo geeyahay? Idinkaa Sheekh Rusheeya dhilgeena oo Tigrey, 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 Tigrey ilaa hees laga soo qaado. Maxaa dhacay? Xashaa kulilah, wallahi inanta way waalatay. Ma waalna, ma waalna ya. Wixii adi tiri laba jibaarkiisa wax oo maskaxda ka shaqaysiya ku tiri adi shalay. Marka Tigrey, Tigrey, gabar Soomaali iyo gabar Tigrey lasoo agdhigaa, weligiis mala sheegin nin oo wadanka uu ka dhashay dumarkooda hoos u dhigaayo oo dumar kaloo wadanka la joogta soo agdhigayo oo dhahay naag Tigrey, naag Soomaali isku fiiri, naag Tigrey. Yeah, she was polite, articulate, maaragta u hadlaysay. Even though what she was talking about was kind of to us was like out of the world, but we were listening like naag dugsinoo dhigaysa camal si u hadlaysay. Nolol macaan maxay tiri? Waxaan jeclaa markay tiri xaaj yaroo aan isjecelnahay, lamaane ay tiri, lamaano. Aniga I love her articulate. Been kusho af Soomaaliyan ku bartaa Deeqa Afro. Markay meesha soo fadhiisto, qalin iyo buugaan soo qaadaa, wixii ay dhoos xataa aniga haddii aanan shaqsi ahaan oo wax aniga aanan fahmaynin hadduu yahay ama wax aniga aanan ka helin, waxa igu soo kordha waxay tahay habeenkaas lamaane aan bartay, nin lamaana igu aho ya hay lamaanaan bartay cawada lamaana, macnaha halkoo alkun lamaana alkunaa lahaa. Idinka Deeqa Afro messagekeedaa la yaabaysa, laakiin aniga lahjadeeda iyo luqadeeda iyo how articulate she is baan qoranaya, note baan qaadinaya. Lamaane hata xaaji ee markaan ka hadlaayo oo meel BBC aan soo istaago, haddee araya Deeqa Afro aan kasoo boorogaraysan, kasoo ergaday baan meesha idinla soo istaagaa. Maku dhahay ani iyo ninkee, ani iyo alkunkee, ani iyo xaajigee, waxaa ka qurux lamaane, aniga iyo halkeyga lamaane kaabo kaabo. So she taught you some stuff, waxbay ku bartay. Okay, hadda kabacdi I'm like, anigii hal lamaana baan raadinayaa, anigii xaajigeyga inuu halkeyga lamaano nolosha qaybsano. That's why dadka reer waqooyi nala yaaba anaga markaa hadalno, mogtahay. Iyaga waxa waaye hadallo waxaa la isticmaalayaa maaragtay specifica, anigii iyo saygayga, lamaanahayga iyo indhahayga iyo qaaligayga nuurkan, anagana anigii ninkey.
Hadde even though what she was saying to us was just like outrageous, the way she said it, se u hadlaysay, made it like kind of okay. Like, okay, nin cawaan Cali Beest hadday dhihi lahayd, nin Cali Beesteen hadday dhihi lahayd, anigu waa yaabi lahayn. Bismillahi raxmaan, Cali Beesteenka doorka dagaa, nin cawaan markay tiri, nin cawaan oo ceeblaawa ah oo labadiisa, maxaa la dhihi jiray, laba caleemo wasladiisa ku qarsada. Unuka haddii reer koonfurnahay, waslad waxaan u naqaanaa hilibka waaweyn, ma aragta, oo waslada la cuno oo macaanka ah. Been kuu sheegaya, Kushkush waa waslad jeceshahay, no surprise. Laakiin haweenkaas hilibka waslada qalqiilaa laga geliyey, qalqiilaa laga geliyey. Yah, wasladii aan jeclahay maabal aab waxa lagu tilmaamay shacbuun, shacmuunkii aa labada caleem lagu daboolaayay. Unuka ogtaa reer koonfureed dinaa magac baasle wax loo bixinaa, ma ogtahay? Shacmuun, shaqfaluul, shaqfow, waxlaa lagu magacaabaa, ma ogtahay, qaaradaha hoose. Laakiin waqooyi saas maa, waslad, waslad magac waxaa loo bixinaa waaweyn. Adiga waxa isdhihi, maxaa laga hadloo? Wax waaweynaa laga hadlooyaa. Shacmuunka leeb waslad la dhooyaa. Ninka wariyaha wuxuu yidhi nin cawaana oo wasladiisa laba caleemood ku qarsanaayo.
Can I use it?
No, later on, baby. We're gonna log on later on. Oo wuxuu yidhi wasladiisa laba caleemood ku qarinayo. Maad walaalay nin Soomaali oo diini iyo iimaan leh, akhlaaq lagu soo koriyay maad ka dooratay? Oo hadda markaad meesha tagto, adiga qof dhar xiran baa dhar xirto, diin leh baa taqa oo tahee. Markaa adiga meesha tagtidaan yidhi, mogtaa, oo adigana maxaad sameyni? Dee aniguna aniga lamaanahayga wuxuu xidha baan xiranaya, asagana laba caleemood markuu xidho, anigana labada caleemo baan la xiranaya. Waxaan dhahay, dowlo, yes girl, yes. Laakiin unuku team Kushkush been kuu sheegaa, lama caleem waxaan ku qarnay ma yaalo, geedka dhan oo isku dabooleynaa unuka ya. Laakiin Deeqa Afro, maasha Allah, gabar oo isneelo ahoo dhex qabto waxa waaye. Laakiin team Kushkush lama caleen wax ma naga taraysa, akhwaan. Waxaan u baahanahay halka caleen dhan balaarka asaga keligiisa wuxuu u baahan yahay caleen kale. Waa dhihi kartaa aan dhaha Deeqa laba caleen, laba caleen iidle waa, laakiin unuka noloshaas maku biiri karnaan dhahay. Unuka caleemaha dhanaanba dadka ka dhameynaynaba. Dadkii maaragtay oo meesha iska deganaa, cali beestayaashii, waxayba dhahayaan tan hana laga wado, caleemihiiba dhamaystay. Caleemaha you supposed to have two, one for here and one for down there. Team Kushkush marka wallahi Deeq waa iska dheelaysa. Ani markaan is iri Deeqa, wallahi Deeq waa nugu dheeleeda. Deeq wallahi bilaa Soomaalida maskaxdooda balooni camalay ugu dheeshaa, balooni. Saara waxay tiri, "I need a whole tree." Girl, I need the whole geedka dhan aan raba aan u baahana iyo caleemihiisa. Saasa u gilgilaa caleemaha soo daataan. Yeah, don't worry, I will make a caleema dress. Marka Deeqa Afro baa maskaxdeed waa qabtaa. Deeqa Afro waxa waaye dadki Soomaalida waa hurhurdaan, wax ma dhegeystaan, wax ma maqlaan. Laakiin Deeqa Afro waxay soo baratay hab Soomaalida ay ku maqlaan. Just say some crazy, outrageous stuff le dheh, they're gonna be like, "Yeah, what is wrong with her? What is wrong with these people? Oh, what was wrong with y'all when y'all was talking about Tigray?" Ani saasaa dhehee. Social media dagaal ku haya. Nah, bismillahi rahmaan, way waalantaha wallahi bilahi. Oh, y'all didn't have this energy when y'all was talking about Tigray. Ani horta meel laga maraabi la waayay. Deeqa Afro male. Ha. But what was crazy when y'all was talking about that Tigray shit? But we didn't say nothing. We was all right. But now they're talking about Ali Bestan, you over here talking. Maya waa nin cawaan oo maaragtay. And then been ku sheego, qosolka iga dhamaysa. Ninka wuxuu yiri, walaalay, luqadaadana kuma hadlay, luqad gooniyu ku hadlaaye oo ayaga u qaasa, see u kala sheekay, see u sheekaysataan, mogtaha? Markaasi tiri, hadda aniga iyo jeceylkeyga gacmaha baan ka sheekaysanaa, faraha baan ka sheekaysanaa. Ee tiri, faraha baan saas uga sheekaysanaa. Allah, been makuu sheegay. That woman is a legend, okay? Reer Kushkush afar caleen wax ma naga tarayse. We need a whole tree. Geedka dhan baa waa laga soo burlaa, magaalada dhan laga soo burlaa, caleemadii aba eberka dhigi lahaaye ya.